Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dib u soo celin doonta wadahadallada ku aadan difaaca kooxda Bayern Munich ee Boateng, kadib markii ciyaaryahankani maalin ka hor uu sheegay in xilligan diyaar uu yahay ka dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka ay ku ciyaarto. Xidiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Boateng ayaana markaa la filayaa inuu kasoo hawabedelan doono Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana laacibkani kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu cagi dhigtay sanadii 2011-kii. Waqti wacan ayuu ku qaatay, koobab aad u fara badanna uu kula guulaystay, waxaana muuqanaysa ciyaaryahankani Boateng in mar kale uu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo xiriir aad u wanaagsan ba uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal Boateng. Waxaana la filayaa in ciyaaryahankani oo ka fashilmay mar un inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Arsenal bishii January ayaa lana rajeynayaa in xilligan xiriir kale oo ay la sameyn doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal si ay kaga dhaadhiciyaan ciyaaryahankaasi. Sidoo kale Boateng waxa uu dalabyo kale kasoo gaaray kooxaha kubadda cagta West Ham United, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Everton. Ma jirto ilaa iyo hadda koox marka uu doorbidayo in garoonkeeda marka uu cagdhigto markuu isaga soo dhaqaaqo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaana markaa xusay in ciyaaraanka kooxdaasi ee Kai Havertz, oo toddobaadkii ugu dambeeyaba aadka loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea, uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin inta uu ka dhammaanayo tartanka European League, maadaama 21 jirkan ee Kai Havertz uu marka uu aad u doonayay inuu xoojiyo damciisii ku aadanaa ku biirista gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Xil ciyaareedka 2019-2020 ayuu laacibkani si weyn kaga dhex muuqanayay Bundesligaha waddankaasi Germany. Laacibkan ayaa 12 gool soo degeliyay 30 kulan oo u saftay kooxdaasi Bayer Leverkusen. Sidaas darteeda agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Rudi ayaana markaa xusay aragtida ugu weyn ay tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen inay markaa gacanta kusii hayaan tan iyo inta ay ka dhammaanayaan ciyaaraha European League, waana rajada ugu weyn ay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay doonayso kadib inay markaa u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekada ciyaaryahankani ayaana soo afjarmi doonto, waxaana rumoowi doonta riyada tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard, oo markaa in muddo ku hamaniyey ciyaaryahankaasi inuu noqdo saxiixiisii saddexaad ee uu markaa kusoo biiriyey gegada Stamford Bridge, ayadoo horey markaa uu ugu guulaystay tababaraha kooxda Chelsea sida xidigaha Timo Werner iyo laacibka Hakim Ziyech. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Solskjaer ayaana markaa xusaya in xilligani uu qayb ka noqon doono wiilka reer Chile Alexis Sanchez mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana soo gabagaboobi doonto hadalhaynta ku aadaneed in ciyaaryahankaasi uusan dib ugu soo laaban doonin Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiddigan Alexis Sanchez ayaa markaa ku raaxaysanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan uu amaah marka uu kula joogo. Ciyaaryahankani ayaa toddobaadkiiba mushaar ahaan u qaata adduun lacageed gaaraya 560,000 oo lacagta banka oo doolarhaan u dhigata 725,000. Haddaba laacibkan Alexis Sanchez ayaa markaa ka dhaadhicinaya kooxda Manchester United ah in uu doonayo in uusan ku laabanin stadiyaha Old Trafford, balse Inter Milan oo aad marka u doonaysa heshiis joogta inay la saxiixdaan xiddigan Alexis Sanchez ayaa sidoo kale waxaysan ka bixi karin lacagaha faraha badan ee mushaaraadka uu ciyaaryahankani Alexis Sanchez marka uu qaadanayo. Sidaas darteeda Sanchez ayaana markaa sheegay in uu qiimo dhimis ku sameyn doono dhinaca mushaarkiisa si uu markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo hasii joogta markaa ugu saxiixdo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa wadaa qorshihii ugu dambeeyay ee ku aadanaa ciyaartoyda Jan Oblak iyo Ben Chilwell, maadaama labada ciyaartoyba ay ka mid yihiin qorshaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Ayaana markaa lasoo warinayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard uu marka uu doonayo labadaasi ciyaartoyba inuu kusoo biiriyo gegada Stamford Bridge. Ololihiisii ku aadanaa golhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak ayaa ah in uu bedelo golhayaha waqtiga kan xaadirka u muuqanaya in uu ku fashilmay mustaqbalka gegada Stamford Bridge ee Kepa, waxaana la xusayaa in Jan Oblak marka loo xisaari doono shabaqwaardiyaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waa haddii Chelsea ay marka guul muhiim ay kasoo gaarto wadahadallada xilligan ay ku doonayaan golhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak, maadaama kooxda Atletico Madrid toddobaadkii ugu dambeeyay ay ku dhawaaqeen inaysan sinimo u fasixi doonin goolhayahooda Jan Oblak. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa ka faa'iideysan doonta dhawaaqii ugu dambeeyay ee xiddiga kooxda kubadda cagta ee Leicester City Ben Chilwell, oo markaa xusay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Leicester City. Laacibkan ayaana muujiyay inuu diyaar u yahay ku biirista gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, taasina waa midda kaliya ay sugayso kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay muddo ku dhow hal sano ayay ciyaaryahankani aad u raacdaysanaysa kooxda.
Kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankani Ben Chilwell iyo goolhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak ayaa labadaba muhiim u ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu doonayaa Chelsea in xilli ciyaareedka soo socda ay ku guuleystaan siba horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League iyo koobabka kale ugu muhiimsan ee tartamada qaaradaasi Yuruba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaan markaa lagula talinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dhaqaaqo Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kasoo jeeda dalkaasi Gabon ayaa kula talinaya Aubameyang inuusan kusii nagaadin Stadia Emirates, isagoona markaa la filayo inuu dhegeysto dalabyada kale ee kasoo gaaraya horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale Isbaanishka. Laakiin shakhsiyan baa xiddigani Aubameyang kaliya wuxuu fiirsanayaa dalab ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama ciiraankani uu muujiyay jaceylka faraha badan uu u qabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana la xusayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal xilligani ee wado qorshe ku aadan in ciiraankaasi heshiis kordhin marka uu u sameeyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Aubameyang ayaana markaa rajadiisu ay tahay oo keliya in fursad weyn uu ka helo kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kalena waxaa dalabka kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba qaarkooda ciyaartoyda kasoo jeeda waddankaasi Gabon ayaana markaa ku kala aragti duwan, iyadoo qaarna ay xusayaan in ciyaaraanka uu kusii nagaado hogaanka kooxda kubadda cagta Arsenal, intooda badanna ay sheegeen in Aubameyang uu weli uu ka niyad jabsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo ay muuqanayso in Aubameyang uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo wakiilkiisa inuu dhageysto oo keliya dalab ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli wada ololaheedii ku aadanaa ciyaaraanka kooxda Bayern Munich ee David Alaba. Maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City ay dib u bilowday qorshaheedii dib u habeynta ciyaartoyda kooxda kubadda cagta City, ayaana markaa la xusayaa inay bilaabeen durbadiiba xiriir kale ay ku aadan xidiga reer Austria ee David Alaba xil ciyaareedkani. Ciyaaraankani ayaa mushaaraad aad u fara badan ka dalbanaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama ciyaaraankani David Alaba xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo soo maamulay kooxda Bayern Munich. Ciyaaraankan David Alaba ayaa dalbanaya adduun lacageed gaaraya 18 milyan halkii sanaba, taasi oo marka aysan u muuqanayn Bayern Munich in ay bixin karto qiimahaasi uu dalbanayo ciyaaraankaasi David Alaba. Sidaas darteed kooxda Manchester City ayaa fursad xoogan u aragta in ciyaaraankaasi ka dhaadhiciyaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo biraan garoonka Etihad Stadium, iyadoo la siin doono wax walba uu ka dalbanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaana qorsheynaya in toddobaadkani gudihiisa uu xiriir la sameyn doono dhammaan ciyaartooyda shaabadda kooxda kubadda cagta City ay saartay oo la doonayo in laga dhaadhiciyo usoo dhaqaaqista xil ciyaareedkani garoonka Etihad Stadium. Daayarka u dhasha waddankaasi Brazil ee Richarlison ayaana markaa xusaya inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Everton haddii uu helo dalab ku habboon xil ciyaareedkani. Laacibkani ayaana muddo aad u fara badan ba lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, horey usoo bandhigtay adduunlacageed gaaraya 85 milyan, balse laga diiday dalabka 23 jirkaasi reer Brazil ee Richarlison. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Everton, Mr Carlo Ancelotti, ayaana markaa doonaya ciyaaraankani reer Brazil inuu kusii nagaado xil ciyaareedka soo socda, maadaama ciyaaraankani Richarlison uu aad u doonayo inuu ku biro kooxaha inta badan awoodda ku leh tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana wiilka reer Brazil uu ku dhawaaqay inuu dhageysan doono dalab ku habboon oo keliya xil ciyaareedkani uusan diidi doonin. "Waxaan la gaari doonaa heshiis walba," ayaa laga soo xigtay laacibkani, balse tababarahayga ayaa inta badan ila jecel inaan kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Everton, laakiin toddobaadkii ugu dambeeyay ayaan mustaqbalkiiga go'aan ka gaaray kooxda kubadda cagta Everton, waxaana ii soo baxday inaan isaga dhaqaaqi doono haddii aan helo dalab ku habboon mustaqbalkayga, ayaa laga soo xigtay wiilka reer Brazil ee Richarlison. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee Wilfried Zaha ayaana markaa gebi ahaanba la sheegay in garoonka uu kaga dhaqaaqi karo adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga, taasi oo markaa la hordhigay dhammaan kooxaha aadka u xiiseynaya ciiraankani Wilfried Zaha. Laacibkani ayaa sanooyinkii ugu dambeysaba aad u doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi, balse 27 jirkeeni ayaana u suurtagelina damac walba ee ku aadan kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaaradaasi Yuruba. Wilfried Zaha ayaana markaa la xusayaa in xilligan lagu qiimaanayo adduunlacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga, taasi oo markaa la xusayo in aysan markaa jaanis xooganna u heli karin kooxaha aadka u baadigoobaya. Waxaana aad loola xiriirinaya sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Wilfried Zaha ayaana markaa muuqanaysa in xilligan uu diyaar u yahay gebi ahaanba inuu isaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waana rajada ugu weyn uu leeyahay xilligani Wilfried Zaha inuu macsalaameeyo kooxdaasi. Laakiin ma jirto koox ilaa iyo hadda u dhowaan karta qiimaha kooxda Crystal Palace ee ku baayacaysa ciyaaraankaasi Wilfried Zaha. Halyeyga hore ee dalkaasi Brazil Rivaldo ayaa markaa rumaysan Philippe Coutinho inuu markaa kusoo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibkani Philippe Coutinho ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay wuxuu ku dhawaaqayay inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo toddoba kooxood ee ka dhisan horyaalkaasiba ay aad markaa u baadigoobayeen. Laakiin wuxuu kula taliyey xidigii hore ee xulka qaranka waddankaasi Brazil ee Rivaldo in ciyaaraankaasi Philippe Coutinho midkood uu ku biiro sida Tottenham ama Arsenal. Waxa uu kusoo bixi lahaa ciyaaraankaasi xidig mucjiso ah, maadaama labada kooxood yihiin kuwa aad ugu firfircoon markii loo eego qaab ciyaareedka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Philippe Coutinho waxaan aaminsanahay in ciyaaraanka uu yahay xidig awoodiisa ee markaa kusoo bandhiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaanu ahaa haliyey si weyn kaga dhex muuqanayay Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Philip waxaan kula talinayaa inuu markaa aqbalo dalabyada ku aadan kooxaha kubadda cagta ee Tottenham iyo Arsenal inta uu hanqaltaagayo inuu mar kale dib ugu laabto Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ciyaaryahan runtii aan aad u jeclay qaab ciyaareedkiisa. Waxaan rajayn doonaa Philippe Coutinho oo mar kale calankiisa ka babanaya mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, ayaa laga soo xigtay xidigii hore dalkaasi Brazil ee Rivaldo. Daayarka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Haaland ayaa markaa ka hadlay arrimo toddobaadkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddankaasi Germany ba ay weydiinayeen sida uu u doortay inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, iyadoo ay baadigoobayeen kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaraddaasi Yuruba oo sida Manchester United, Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba laacibkan ee u dhashay waddankaasi Norway ee Haaland ayaana markaa yidhi: xaqiiqdii xidig walba ee ka xmaasha kubadda cagta waxa uu eegtaa oo keliya koox uu isleeyahay waxaad ka heli kartaa boos joogto ah. Waxaan aaminsanaa haddii aan midkood ku biiro kooxaha Manchester United, Real Madrid, Paris Saint-Germain ama Chelsea inaan markaa noqon karo ciyaaryahan mar walba kasoo dhex muuqanaya ama la daris ah kursiga keedka, ayaa laga soo xigtay Haaland. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii aan qaatay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaa ii baxay weji cusub, ayaa laga soo xigtay laacibkani, maadaama heshiiska kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu haysto tan iyo sanadka 2024-ka ciyaaryahankani Haaland. Laacibkan ayaa 13 gool soo degeliyay 14 kulan uu u saftay Bundesligaha waddankaasi Germany kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxaana saameyn ballaaran uu ku yeeshay qulubta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxaana loo arkay inuu yahay xidig waqtiga kan xaadirka kusoo degdegay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haaland wuxuu xusay in uu la sii jaan qaadi doono sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, marna ma dhageysan doono dalab walba ee ku aadan kooxaha ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub, ayaa laga soo xigtay xidigani Haaland, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay waday olole ku aadan in heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay markaa jebin doonaan si ciyaaraankaasi Haaland ay u geeyaan garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid.